Haa walaashay, walaashay waxayna weydiisay su'aal fiican.
Magacaygu waa Rayaan. Waxaanahay farshaximiiste, ardayad dhigata dugsiga sare ee gareedka shanaad. Islaamka waxba kama aqaano. Xaqiiqdii xagga hadal kuma fiicni. Hooyaday ayaa ii dhihi doontaa waxa aan codsanayo.
Waan ka xumahay, ma hayso su'aalo xeel dheer, waayo waa markii ugu horreysay ee Islaamka wax ka weydiinayso. Marka fadlan isku day inaad fahanto.
Xaqiiqdii kali laab kusoo dhawow.
Waa diinlaawe. Adiguna waxaad ka codsanaysay dadka diinlaawayaasha ah inay Ilaahay qeexaan. Hadduu qof diinlaawo ah uu Ilaahay qeexo, waxaa ka rabtaa markaa inuu Ilaahay qiro. Miyaysan la yaab lahayn waxa aad ka codsanayso diinlaawaha?
Walaashu waxayna weydiisay su'aal in haddii aad weydiiso diinlaawe su'aal, waa maxay Ilaah, qeex Ilaah, isla mar ahaanta aad qeexda Ilaah, waxay noqonaysaa arrin la yaab leh. Taas macnaheedu waxa weeye inuu Ilaah jiro. Tusaale, walaashay, waxaan idhi, imise meerayaal ayaa ku dhex sugan nidaamkeenna qorraxda?
몇 개의 태양계가
Nidaamkeenna qorraxda meeqo meerayaal ayaa ku dhex sugan?
행성이 몇 개 있는
Warbalukaadi.
아,
Garan mayso.
Meeqo meerayaal ayaa ku dhex sugan?
Laga yaabay 8.
Laga yaabay 8.
8, 8 meerayaal. Ka soo qaad haddii aan dhahay waxaa jira 20 meerayaal, ma waxay ka dhigan tahay 20 meerayaal inay jiraan?
20개 있다고 그러면 20개가 있는 거야? 8개가 있는데?
Garan mayso.
Hagaag, meeqa gabdhood baa kula dhashay?
Keligeed ayaan dhalay. Mahadsanid. Waa un keligeed.
Keligii unbay dhashay.
Keliga wax wiiloo la dhashay?
몇 명 엄마가 있냐고?
어.
Keligaa unbay ku dhashay. Meeqo hooyo ayaa leedahay? Hal hooyo. Hagaag, ka soo qaad waxaan idhi waxaa haysataa laba hooyo, sax? Marka haddii aan idhaahdo waa maxay qeexitaanka labo, labo macnaheedu waxa weeye hal lagu daray hal waxay u dhigantaa labo. Maadaama aan qeexay labo, kama dhigna inay laba jirto. Ma fahantay? Haddii aan dhaho waxaa leedahay laba hooyo, waxaa dhahaysaa maya, maya, malihi laba hooyo. Waxay weydiinaysaa waa maxay qeexitaanka labo. Waxaan kugu odhan doonaa hal lagu daray hal waxay u dhigantaa labo. Marka maadaama aan qeexay labo, kama dhigna inay laba hooyo jiraan.
두 명이 있다고 그래도 두 명이 있는 게 아니라고. 그거는 사실이 아니라고. 만약에
Tusaale, waxaan idhi dherarkaygu waa 10 feet. Waxaa igu tiri qeex 10 feet. 10 feet waxaa weeye inaad qaadato mastarad. Anigu 6 feet baan ahay. Marka maadaama aan qeexay 10 feet, kama dhigna inaan ahay 10 feet. Marka qeexitaan kama dhigna jiritaan. Qeexitaan macnaheedu waxa weeye inaad fahanto muhiimadda waxa aad sheegayso.
정의하는 것은 컨셉트를 그 개념을 이해하는 것이라고.
아, 오케이.
Hal hooyo. Hagaag, waan fahmay. Waa maqlay waxa aad sheegtay. Waa rumaysanahay inay ilaahyo badan jiraan.
Mahadsanid walaashay. Walaashay, Islaamka wax ma ka maqashay?
Haa, waayo hooyaday baaba Islaam ah.
Ma rumaysan tahay inuu hal Ilaah jiro?
Laga yaabay hal.
Ma rumaysan tahay in Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam yahay rasuulka Ilaahay?
Maya, maya, xaqiiqdii.
Maxaa u akhrin weyday tafsiirka Qur-aanka? Mutadawiciinta waxaan ka codsanayaa inay siiyaan kitaab Qur'aan ah oo af Ingiriis ah ama af Kuuriyaan, afka aad fahmayso. Waxaan kaa codsanayaa inaa akhriso, sidoo kalena aa akhriso noloshii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Anigana Ilaahay baan kuu baryayaa inuu kusoo hanuuniyo inaad rumayso hal Ilaah, Nebi Maxamedna aad rumayso inuu yahay rasuulka Ilaahay.
Mahadsanid.
Soo dhowow.